Sheekh Madar oo isagana ceelkii Hargeysa, magaalooyinka Soomaaliya ceelal bay ahaayeen xilligaas. Hargeysa ceel bay ahayd, Burco ceel bay ahayd, Laascaano ceel bay ahayd, Qardho ceel bay ahayd, Gaalkacyo ceel bay ahayd. Dadku geeley buu iska ahaa. Ceelkaa Hargeysa buu Sheekh Madar dariiqada Qaadiriyada xer raacsanayd ku haystay iyo Sheekh Madar. Saddexdaas sheikh baa xajka loo qaaday. Waxaa loo geeyey Sheekh Maxamed bin Idris bin Cabdirashiid. Sheekh Maxamed bin Idris odaga wuxuu ahaa dariiqada Saalixiyada ah u fadhiya xaramka. Culummada iyaga ah waxay u sharxeen dhibaatooyin fara badan oo Daraawiishtu ay u geysatay dadkii, haddii Alla kuu ron yahay, qabaa'ilkii Soomaalida ahaa, ama geel ha laga dhaco ama ha la laayo ama si kale ha loola dhaqmo, adiga shido ay ku hayeen qabaa'ilka Soomaalida bay u sharxeen. Sheekh Maxamed Idriis arrintii ma uusan rumaysan. Ugu dambeyntii waxaa yimid Xaaji Cabdulle Shixiri oo isagu ahaa afhayeenkii Daraawiishta, ninkii Daraawiishta ay u dirsan jidhay xiriirada dibadda, gaar ahaan Cadan iyo dowladaha Khaliijka. Waa ninkii heshiiskii la gaari jiray ninkii soo unkay oo isaga iyo Talyaaniga wada hadalsiinayay Daraawiishta. Heshiiskaas isagaa Shixiri wax yar baan dib ugu noqonayaa. Heshiiskaas waxaa ku jiray Daraawiishta 10 sanoo nabada. Waxaa kaloo ku jiray heshiiska in Daraawiishtu ay codsatay Talyaanigu inuu Keenadiid soo celiyo, waayo Keenadiid maxbuus ahaan bay u qaateen baanu nidhi. Waana ay aqbaleen, wayna soo celiyeen. Markay dambe oo la soo celinayey oo ay la kulmeen sayidka, suugaan uu tiriyey baa jidhay oo uu dhahayay: "Talyan koofiya weynow, dabadeed aad kalaantee, kidibkiinnii aad sheegtee, Keenadiid ma wadda." Macnaha isagii Keenadiid heshiis ma ahayn, laakiin Soomaalida hadda nool waxaa ka luntay waxyaabaha laysku khilaafsan yahayna waa arrin, waxyaabaha heshiiska lagu yahayna waa arrin. Waxyaabaha heshiiska lagu yahay markay ka weyn yihiin khilaafka, dee dadku waa inuu wada socda, inuu wada socdo weeye. Waayo waxa heshiiska lagu yahay baa waxay ka muhiimsan yihiin oo ka qiimo badan yihiin waxa yar oo laysku khilaafsan yahay. Intaasay fahmayeen, annagu aanu fahmi la'nahay. Shixiri wuxuu ahaa afhayeenkii Daraawiishta. Si kastaba talaha ka noqoto ama sabab kastaba ha ku timaadee, Shixiri wuxuu markhaati furay saddexdii sheikh: Sheekh Cali Nairobi, Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo Berbere ka yimid, Sheekh Cali Nairobi Kismaayo ka yimid iyo Sheekh Madar oo Hargeysa ka yimid. Hadalkii ay u sheegeen Sheekh Maxamed bin Idriis buu u markhaati furuu yidhi waxa ay sheegayaan run wey. Sheekh Maxamed Idriis markaasuu rumaystay in Daraawiishtu ay khalad weyn ka gashay bulshada. Sidaa darteed waraaq buu soo qoray. Waraaqdaa uu qoray waxay u badneyd baa la yidhaahdaa waano iyo caqli celin, waano iyo caqli celin. Laakiin waraaqdii iyada ahayd waa la bedelay. Ninkii tiimbaraha u hayay kaatunkiisu wuxuu ku dhigi jiray, u isticmaali jiray tiimbare ahaan. Kaatunkiisii wuxuu kaatunka tawxiid baa ku qoraa, wuxuu siibi jiray markuu musqusha gelaya keliya. Ninkii khaadimka u ahaa baa lala heshiiyey, sida uu dhigayo oo Jaamac Cumar Ciise. Kaatunkii buu soo xaday, tiimbaruu saaray waraaq aanan ahayn waraaqdii. Waraaqdii waraaq cad bay ahayd, tiimbarihii shiikhana saaran yahay. Waxay noqotay marka wixii la rabay in lagu qorto. Waraaq ka duwan waraaqdii hore baa la soo qoray. Waraaqda iyada buugga uu Jaamaca bay ku taallaa, uu bari isaga yeelayo Sheekh Maxamed Idriis Daraawiishta iyo waxay wado. Waxaa ka mid ah hadalladii uu halkaa ku soo qoray: 1909-kii ayay doontii waraaqdaa wade ka soo baxday magaalada Cadan. Isla bisha dabayaaqadeedii waxay soo gaadhay, bishii Maarso wey, waxay soo gaadhay Eyl iyadoo culummadii ay la socdaan. Ninbaa halkaa ka soo degay, doon yaroo saxiimada la saaray suu u gaarsiiyo waraaqdii ii sheeg xaruntii Daraawiishta. Ninkii saxiimadiisii buu ku soo noqday.
Waraaqahaasoo kale marka waxaa lagu akhriyi jiray madal laysugu yimid, macnaha si gaar ah looma akhriyi jirin. Waraaqdii waxaa ka mid ahaa wixii ku qoraa: hadda kadib ma doonayo inaan lug kugu yeesho adiga iyo waxaad leedahayba, macnaha halgankan aada waddo wax luga ku yeelan maayo. Dadka Maxamadiyada ah, dadka Maxamediyada aaminsan ma ahan kuwo dhiigga deriskooda gacanta gashada. Waxaan kugu waaninayaa inaad ka tagtid howsha aad ku jidhid oo aad ka dhowrsatid maalinta qiyaamo la isxisaabinayo, maalinta carruurtu ay ka cararayaan hooyooyinkood. Waraaq aada u dheer weeye, ma soo wada guurin. Nuxurku wuxuu ahaa shiikhii inuu ka bari noqdo waxa daraawiishta ay ka wado Soomaaliya. Waraaqda iyada ah waxay ku faaftay ciidankii oo dhan. Waxaa biloobay marka guux iyo tuhun. Intaa waxaa dheer, culimmadii markabka saaraa se u dhammaayeen Xamar bay tageen. Sheekh Cali Nairobi iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Madar waxay la shireen culimmadii Saalixiyada ee Xamar joogay. Culummada iyaga waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Guuleed, Sheekh Daa'uud Cali Culusow, Sheekh Mursal Maxmed, Sheekh Cali Abow Shiikhay, Sheekh Cali Maye Durqube. Culummadaasoo xilliga iyada ah culummada Qaadiriyada iyo Saalixiyada ee Banaadir ahaa. Culummadii bay la shireen, waxay gaarsiiyeen dhambaalkii ay wadeen. Magaalada la yidhi Daraawiishta xeryaheedii guux baa marka ka dhex bilowday xoog badan ka soo horjeeda Daraawiishta, dhaqdhaqaaqii iyo sayidkii. Geed 2 kilomitir u jiray markaa xaruntii la fadhiyey ayaa lagu shiray goor habeenah. Geedkaas geed canjeela oo gobolka Bari ka baxa aada ugu badan weeye, geed aada u harweyn oo caleemo badan. Waxaa laysla soo qaaday, maadaama waddadii lagu socday iyo manhajkii la khilaafay, aynu ka guuro xeryaha Daraawiishta, isaga tagno, ama aynu dillo sayidka oo aanu beddello hoggaanka Daraawiishta, si markaas manhajkii dhabta ahaa loogu socdo. Arrintaa iyada ah tii dambe baa lagu heshiiyey, oo ah in sayidka la dilo ee hoggaanka Daraawiishtana wax laga bedelo. Sidaasuu heshiiskii ku dhammaaday. Nin la yidhaahdo Shire Cumbaal ayaa kashifay heshiiskii. Ninkaa isagaa wuxuu u tegey Cabdulle Xasan oo sayidka aabbihiisa. Wuxuu u sheegay arrintii lagu heshiiyey, maadaama sayidka uusan isagu toos ugu tegi karin oo nin mas-uulo waardiyo badan leh uu ahaa. Sayidka aabbihiis buu u tegey, sheekadii buu u sheegay. Sheekada markii sayidka la gaarsiiyey, isla habeenkiiba ciidan baa la abaabulay. Dadkii geedka hoos fadhiyey iyo geedkii laga yimid, laakiin meeshii ay deganaayeen, dadku qabiil qabiil buu u deganaa, laakiin qabiilka aan maanta aaminsannahoo kale ma ahayn. Maanta qabiilka iyagoo cudur kansara weeyo, reerkii meel deganba reerka kale colaad waxay u qabaan aan la aragoo la maqal, iyagoo wax loo dhimay ayan jirin. Kuwaana sidoo kaleeto wax dhexyaalna ma jiraan. Maslaxaddii midda ahayd ay wada ilaashan lahaayeen waxay ku bedeleen inaan wax isu imaan karayo, wax isku maslaxada jira. Dadkaa dad dhaqan le bay ahaayeen, xadaarad ka duwan xadaaradeennay lahaayeen. Waxaa yaab leh in caqligeenna maanta aan ku miisaanno caqligii waagaa jiray. Caqliga waagaa jiray wuu ka duwanaa totally caqliga maanta jira. Ninka waagaa jiray markaanu fiirinayno waxaanu arkaynaa, war waa ree hebel oo ree hebelna meeye, ma jirin waxaas. Sax, ree hebel wuu ahaa, laakiin ree hebel wuxuu ahaa qadiyad, wuxuu ahaa Soomaalinimo, wuxuu ahaa islaamnimo, wuxuu ahaa mabaadi iyo dhaqan xalaala ay Soomaalidii xilligaa jidhay oo dhan ay lahayd buu ree hebel u ahaa. Afgembigan marka reerka u badnaa oo ay ka soo fushay reer Khalaf weeye, waa reer Cumar Xamuudka ka mid a Majarteena, reer Khalaf la yidhaahdo. Degaankoodii baa isla markiiba la hareereeyey oo ciidamo xoog leh oo Daraawiisha loo diray. Waa xujoobeen baa la yidhi. Waa xujoobeenna waxa weeye shareecaddii Dibadday ka taagan yihiin. Taa iyada ah waxay gayaysiinaysaa gabar inayan ka badbaadin, cunug yar inuusan ka badbaadin. Waa ay shireen iyagana markay arkeen in ay hareeraysan yihiin, shirkay isugu yimaadeen, waa tashadeen. Ninka taladiisa ay qaateen waxaa la yidhaahdaa Geella Guure. Geella Guure wuxuu yidhi, haddii aniga caawa tale la weydiinayo, waxaan dhihi lahaa wax aan heli karana aynu ka tagno, wax aynaan heli karinna aynu la tagno. Waa maxay baa la yidhi, inoo fasir. Wuxuu yidhi, naf ma heli karro, aynu la tagno. Xaas iyo carruur waanu heli karnaa, aynu ka tagno. Waayo xaaska iyo carruurta iyo adigaba waa iskor saarantihin, mar kasta waxa weeye waxaa imaanaysa xasuuq. Marka nin walbow naftiisa ha la baxsado. Sidii baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi nin walba faraskiisa intuu fuulo hortiisa ha u cararo, intii naga baxsata aan aragno. Adigu sidiibaa wixii ka badbaaday Ilaahay ka badbaadiyey waa badbaadeen, wixii Ilaahay u qadaray inay halkaa ku go'aan waa ku go'een. Arrintaa iyada gabay dheer buu sayidka ka tiriyey oo saka lagu rid reer Samatar khalafseega taladii waa seediyaalkay raggeer saatan ii galay, sanqadhaan ka didaya sidii sagal ugaadhii, Soomaaliya oo idil way wada suniya. Gabay qurux badan buu lahaa oo taariikhda ku saabsan. Dabadeed sida caadada u ahayd daraawiishtu markuu action dhacaba gudahooda ah waa tallaabo ciidamadu ay sameeyaan. Ciidanku hadduu meel iska fadhiyo waa mooryaanoobaya. Waa uraray ciidankii, waxay u guureen meel la dhaho dooxada Cadda Dheere. Cadda Dheere 40 kilomitir bay Garowe u jidhaa. Halkaasna 2 sanay ku nagaadeen. Dabadeed waxay u guureen meel la dhaho Dameer Dameer, halkaasoo ay ka dhisteen qalcad, qalcaddaasoo la yidhaahdo Daarcad. Waxaa kaloo ay dhiseen Buraan meesha la dhahay, iyagana 90 kilomitir Taleex u jidha, qalcad kale ka dhiseen. Halkaasay ku sikadeen marka degaankii labada qabiil ee Warsangeliga iyo Majeerteenka, gaar ahaan ee boqortooyadii bari ka dhisnay. Arrintii iyada ahayd waa ay dhibsadeen. Horta taa waxaa ka horreysay oo muddadii nabadda lagu jiray ahaa gabayo suugaan ah oo laysu tirtiriyaa jiray. Geel fara badan oo Nugaal ka guuray dhankaa bari u guuray baa jiray oo daraawiishtu lahayd. Geelaas Miinalaa la dhihi jiray, 2000 oo halaad buu ahaa. Gabay sayidka ama xeradii daraawiishta aan laga tirin, laakiin la yidhi wuu tiriyey bay tiriyeen. Gabaygaa isagaa Hobyaa laga soo tiriyey. Waxaa laga dhigay in daraawiish ay tiriyeen oo nimankaas Boqor Cismaan uu u taliyo baa lagu gujinayay. Gabayga waxaa ku jidhay dayr geelaa la ammaanaya. Dayr iyo diraac buu dhaloo daadshay ubadkiiyo dekanooyin badan buu qabo haatan soo degaya, balcar daar kalluun lama dabtee waa la diridhay. Balcar daar waa faan iyo goodi. Kalluun lama dabtee, reer barigaa kalluun dabta, balcar daar kalluun lama dabtee waa la diridhay. Hadalkiibaa dhibay, ciidan bay ku soo kiciyeen, 2000 oo halaad waa ay dhaceen. Geelaas Miinalaa la dhihi jiray. Gabay bay marka ku soo jawaabeen, iyagana leeyihiin dayr iyo diraac buu dhalo daadshay ubadkiiyo dekanooyin badan buu qabo haatan soo degaye, geel miinalaad ugu jecleed guunyadoo idila gacal koryihii buu ahaa galax qaboobihii gacmaa lagugu dhaafshaye mawaad gacala noo siisay. Macnaha gacmaan kaaga qaadanaye maadaa gacalo iyo walaaltinimo asxaan noo siiye. Waa howlaha suugaanta iyo dhaqanka ah. Xilligaasay dhacday taariikhdaas. Gabaygiisii dherarka badnaa ee quruxda badnaa buu sayidku markaa tiriyey oo uu geelaas la dhacay kaga calaacalayay. Geel miina laa nugu jecla maya, wuxuu yidhi geelii carrada buuxshay oo calagusaanyooday, caqli nimaan lahayn bay la tahay, waad caqli nimaan lahayn bay la tahay, waad cantoobsa.
Ciilow waa ay tala ba'ay tala xumaan cudurka weyneyna circiraha nugaaleed iyo markay Cali ka foofaysay goortii cirku curanayay colu hayaansheene. Adiga fardaha uu ku duulayo oo uu ku soo qaadi doono buu gabayga uu kaga sheekaynayo wey. Kun caynaba, kun cawfaar bulalaa, kuman camaajiira, kuman calasa, kuman bood carfila, kuman cilaanmiida, kuman xamar casa coolahoo wada cawiifooda, kuman cirbiida ashkiroo kumanyaal casaawiira, kuman cidida laabta oo haada la ciyaara, kuman wixii carar yiraa lagu cashiimeeyo, kumankaabuu daldalayaa. Gabaygaasna waa gabay caano, waad aragteen. Ceeryaamo anigoo sito ciiro iyo qiiqla cargaagtinka iga soo baxahayay cidi u joogteene, casiisow ilaahow balmaan cagadii taagnaado. Gabayga gabayo badan, geela gabayo badan oo labada dhinac isu tirtiriyeen buu leeyahay. Waxaa kaloo dhacay xilligaas Daraawiishtii markay guudhay oo ay ku soo sikatay degaankii Warsangeliga iyo Majarteenka, waa ay dhibsadeen Boqor Cismaan iyo Suldaan Maxamed Shire labaduba daraawiishtaas soo sikatay. Eedna waa la kala galay. Sidaa darteed baa waxaa dhacday waxay ku heshiiyeen inay Daraawiish la dagaalamaan, ile xuduudahoodii baa la yimid. Marka Daraawiish, Boqor Cismaanna wuxuu ururiyey ciidan gaaraya 6666. Sida uu Jaamac Cumar Ciise uu sheegayo, waxaa lagu jaangooyey aayadaha Qur-aanka ah buu yidhi 6666. Waxaa hogaaminayay saddex wiil oo ilmo boqor ahaa. Suldaan Maxamed Cali Shire isagana wuxuu diyaariyey ciidan gaaraya 3500 oo nin. Labadaas ciidan midna wuxuu ka soo baxay gobolka Bari, midna gobolka Sanaag. Waxay soo aadeen dhankii Daraawiishta ay deganeed. Daraawiishta marka maanta waxaa la diriraya waa dad Soomaaliya, Soomaaliduna waa isdagaal taqaan. Sidaa darteed waa ay fadhiisteen, way arkeen xooggan ku soo socda xoog sahlan inuusan ahayn. Maxay marka sameeyeen si maaragtay ay u dhaawacaan? Waa ay bedeleen waa tacticadii. Waxay yidhaahdeen ciidankan farahan ka qaadaynaa, meesha aan deganahana waanu ka guuraynaa, waanu u banaynaynaa. Sow magaalooyinkoodii kama ayan soo bixin, ciidan xoog laan dumaynaa, magaalooyinkoodii baan u dabamaraynaa, huf iyo halaan jirin baan ka dhigaynaa. Sidii baana dhacday. Weerarkaas Daraawiishtu qaaday Habar Humbaalle baa loo bixiyey. Adigu dhul badan buu ciidankaas Daraawiishta cagta mariyey. Waxay cagta mariyeenna waxba naf ugama ayan iman. Xaqiiqdii dhul badan buu cagta mariyeen. Maxamed Boqor oo ina Boqor Cusmaan ahaa baa 400 oo geela lagu daray si ciidankii sahay uu ugu keeno. Sahaydii baa yaraatay maadaama ay fogaadeen, Daraawiishtiina meeshii ayn joogin. Maxamed Boqor baa dib loo soo diray. Nin ina Maxamed Cali Shire ana, ina Maxamed Shire ana, isagana geel baa lagu daray dhowr boqolah si ay sahay ugu keenaan ciidankii. 9000 oo nin yaa quudin kara? Waa wax sahlan ma aha, taqriiban 10,000 wey iyo ziyaado. Nimankii iyaga ahaa markay degaamadii tageen, waxay u tageen degaamo belelaya, wax nool ayan jirin. Maxamed Boqor markuu soo laabto ciidankii u yimid, hadalkuu yidhi: wax iga horreeyey oo idinsoo gaaray ma aragteen? Mayay dhaheen. Wax iga dambeeyana arki maysaan buu yidhi, wax iga dambeeyana arki maysaan. Taasi waxay ahayd jug weyn oo kala gaadhay Boqor Cismaan iyo Maxamed Cali Shire oo dhinaca, Suldaan Maxamed Shire, Maxamed Cali Shire iyo Daraawiishtii oo dhinaca. Dabadeed Daraawiishtii waxaa u sahlanaatay inay ku sikadaan dhulkii baadiyaha ahaa. Waa fariisteen. Ingiriiskii marka wuxuu arkay Daraawiish oo soo sikanaysa, ilaan awal heshiisku wuxuu ahaa in baadiyihii looga guuro oo dhulka xeebaha ah maamulka Ingiriiska uu ka ekaado. Daraawiishtana markaa Nugaal iyo inta ka hooseysay joogtay, waa soo sikatay. Sidaa darteed Ingiriiskii wuxuu isna go-aan ku gaaray inuu baadiyihii kusoo sikado. Waxyaabaha khasbaya waxaa ka mid ahaa Talyaanigii oo qudhiisii koonfur bilaabay inuu soo sikado.
1911-kii iyo 1912-kii Daraawiish si fiican bay u fooftay. Xarunta Taleex markaasaa la dhisay. Xarunta iyada waa daarta ilaa hadda taagan oo badanaa sawirada laga arko. Marka Daraawiishta laga sheekaynayo, sawirkaa wuxuu iska noqday sawir symboliga, ramsi ah. Daarta iyada 2000 oo nin bay qaadaa, waxay kaloo qaadaa 5000 oo neef. Waxaa hareeraheeda ka dhisan toddoba dhismo oo u jira 10 ilaa 40 mayl, jahooyinka ka fogfog toddoba dhismo baa ka dhisan. Qalcado badan bay sanadahaas Daraawiishtu dhisteen. Waxaa ka mid ah qalcadda Buraan, qalcadda Qardho, qalcadda Kelya Xereed, Eyl, Gabac, Baran, Jiidali, Ciilshiid, Cirjiid, Cirshiid, Cirshiid, Surad, Orgiya, Orgiya, qalcadda Laascaano, Sooldaryale, Dabdheer, Shimbiris. Waxay kaloo dhiseen qalcadaha galbeedka Soomaaliya, Qoraxay, Wardheer iyo Gallaadi. Koonfur waxay ka dhiseen Docmo, Jiriiban, Cababaar iyo Beledweyne. Qalcadahaas Daraawiishtu waxay u dhisanaysay dhufaysyo aan laga saari karin, bakhaaro iyo saad adagna waa dhigtaan, ciidamo iyo hubna waa gashtaan. Waagaa qori xabad keliyaalaha lagu diriri jiray, haddee qorigu derbigaas ma kari jirin. 1912-kii ilaa 15-kii waxaa jiray ciidan la dhaho Dooxato, 400 oo nin ka kooban, sida uu Jaamac Cumar Ciise buuggiisa uu ku dhigayo. Ciidankaas waa meeraysan jireen, ee dhac badan iyo dil badan iyo dhib badan bay geysteen. Waxaa jiray iyagana ciidan saddex ah oo la dhaho Layr iyo May. Muddada iyada waxaa kaloo dhacay 1913-kii waxaa dhintay boqorkii Minilig, boqorkii Etoobiya. Minilig markuu dhintay waxaa carshigiisii dhaxlay laba gabdhood keliyuu ka tegey. Labada gabdhood waxaa la yidhaahdaa mid doqon bay ahayd, midna waa caqli badnayd. Middii roonayd, caqliga roonayd, wiiluu isagu soo korsaday buu u guuriyey. Tii doqonta ahaydna in adeerkiis waxaa guursaday ninkii sarkaalka ahaayo aan ka sheekayn jiray, Ras Makonnen. Ras Makonnen Xayle Salaase aabbihiis buu ahaa, islaantaasaa dhashay. Middii Zawdita la dhihi jiray, tan caqliga roon, wiilkeedii baa wuxuu noqday ka noqday dhaxalkii awoowihiis. Gabadhii baa la doortay, gabadhiina wiilkeedii bay uga tanaasushay oo nin dhalinyar ahaa markaas. Ilgiyasu bay dhahaan Itoobiyaanku, laakiin Ilyaas baa la yidhaahdaa. Wiilkaasi asalkiisii Oromuu ahaa. Markuu xukunkii qabtay, booqashadii u horreysay uu Harar ku yimid buu wuxuu la yaabay magaalada dhismaheeda, quruxdeeda, dadka degan lebiskooda. Sheekooyin kala duduwan baa la sheegaa, laakiin waxaa uu ku dambeeyey inuu diinta Islaamka qaato, waa uu muslimay. Wiilkii isaga ahaa wuxuu isku dayey inuu caasimadda Etoobiya u soo raro Harar. Wuxuu dhambaallo u soo diray Sayid Maxamed, dhambaallo isdhaafsadeen. Arrintaa iyadaa markay dhacday, Soomaali badan baa dadkii miyigaas deganaa aad bay u soo dhoweeyeen arrintaas. Magaaladiina aad baa loo tego oo loo buuxiyey. Waa markay dhaantada ku tumanayaan Soomaalida galbeedka dega: "Ilyaas yimiyo abeed ma jidhee, Amxaarka uraaya ableyda gashay. Ilyaas yimiyo abeed ma jidhe." Abeed waa yeeseer, waa macnaha waa kelimad daaco ah. Abeed ma jidho macnaha nin wanaagsan baa yimi, beladii tagtay. Adigu waxaa dhacday xiriirkaas isagaa markuu samaysmay, mar baa jidhay delegation Daraawiish ka tagtay oo Ilyaas xaggiisa tagtay. Delegationkaas Daraawiishtii waxay hadiyad ahaan usii dhiibeen saddex faras oo fardihii ugu tayada fiicnaa fardahay haysteen ka mid ahaa.
Faras waxaa la dhihi jiray Toox Yar, midna waxaa la dhihi jiray Layr, midna waxaa la dhihi jiray Dab La Tuuray. Saddexdaa faras baa hadiyad ahaan loogu geeyey. Isagana wuxuu soo qaaday hadiyad aada u culus buu usoo dhiibay nin qunsul ahaan u fadhiyo isaga matalana xaruntii waa uu soo raaciyey. Ninkaasi magaciisa buugga Awjaamac Cumar Ciisu ku qoran yahay. Hadiyaddii oo soo socota baa degaanka Hawd, gaar ahaan dhinacan Laascaano ku aadan, dhexda loo fadhiistay. Waxaa dhacay nin Madhibaan ah oo magaciisa la yidhaahdo ninkaasi isaga magaciisa wuxuu ahaa, meel buu ku qoraa, Axmed Ilka Case baa la yidhaahdaa, Axmed Ilka Case. Raggii la socdana waa laayay, ciidan buu watay qudhiisa, raggii la socdayna waa laayay, hantidii oo dhanna waa u dhacay. Sayidka fariintaa markay soo gaadhay wuxuu yidhi: "Fardahana maanta lama kala xigo, rasaasna yaan la tashiilan." Macnaha ha la yaaco wey. Waa la yaacay, dhib badan baa dadkii degaankaas loo geystay markaa iyadaana. Adigu dagaalkii marka wuxuu noqday dagaal sanooyinkii hore dagaalkii socday mid ka duwan oo Soomaalida dhexdeedii aad ay isu dhaawacaan. Dabadeed waxaa dhacday soofoofkii dagaalka isaga, xoolihii badnaa ay Daraawiishta dhaceen iyo dhaawicii badnaa ay geysteen. Ingiriiskiina xeebihii buu ka soo guuray, wuxuu soo gaaray Burco. Burco markaas waxaa fadhiyey ciidan uu nin generaala madaxu yahay, Richard Corfield ninka la dhaho. Waxaa kaloo isaguna magaalada markaas yimid oo booqasho ku joogay taliye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka ee gobolada waqooyi ee markaas maxmiyadda Ingiriiska u ahaa, Sir G. F. Archer baa la dhihi jiray. Ciidamada Daraawiishta actionkaa qaadayey, Archer fasixii baa ka dhammaaday sida buugga ku qoran, waa uu laabtay, Shiikh buu aaday. Laakiin Daraawiishtu waxay ku sheekeeyeen foofka Daraawiishta iyo duulaamadaas ka dhacayay baadiyaha darteed buu la baqay oo waa uu cararay. Richard Corfield wuxuu goostay isagu in isagoo niyadda u dhisaya beelaha Soomaaliyeed ee la dhacay oo weliba iyaga maxmiyadda u ahaayee ay dulmaamulku ku hayeen, in uu dagaal ku soo qaado ciidankii Daraawiishta. Laakiin dagaalkaas isagaa go-aankiisa lahaa, ma ahayn mid laga lahaa xaggii xarunta. Intuusan soo bixin waraaq buu u diray, wuxuu yidhi: "Arrinta gunta ah ee qosolka lihi waxay tahay, in kasta oo wadaadku uu safmar u soo weeraraya qabaa'ilka lagu sheego inaannu ilaalinno, ayaa haddana ciidamadayadii ay iska hagooganayaan." Macnaha arrintaasaa dhibtay in ciidanku iska hagoogto iyadoo Daraawiishtii ay halkaas maaragtay waxay doonaan samaynayaan. Sidaa darteed buu Corfield ciidankiisi kusoo dhaqaajiyey. Ciidankaasi iyaga ah waxay soo gaareen meesha la yidhaahdo ay isku heleen ciidankii Daraawiishta Beer iyo Dul Madoobe meel u dhexaysa. Halkaasi waxaa yiilay wixii xoolo ay Daraawiishtu xilligaas saf markay ku socdeen ay dhaceen. Markay maqleen ciidankii oo soo socda, meeshii waa ay ka baxeen, waxay u galeen meel ka horeysa oo ay soo mari lahaayeen ciidankii Corfield. Dagaalka isaga ah waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Ruugga. Daraawiish iyo Ingiriiskii dagaal adag baa halkaa ku dhex maray. Maalin bay laba gelin dagaalamayeen, natiijadiina waxay noqotay in ciidankii Ingiriiska la jabsho. Dagaalka isaga waxaa lagu dilay Generaal Richard Corfield oo ka mid ahaa saraakiishii Ingiriiska loogu jacaylka badnaa. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey South Africa iyo India, Wuxuu ahaa nin ilaa hadda laga jecel yahay magaaladii uu ku dhashay. Dhaawacaas xooggale u yimid horta Koofil waxaa dilay baa la yidhaahdaa Ismaaciil Mire. Gabaygii quruxda badnaa oo sayidka uu ka tiriyeyna gabay hanaqaad uu noqday oo bulshada Soomaalida si caana ugu dhex faafay, xataa dibadda Soomaaliya dibaddeeda ayuu gaaray. Daraawiish jakaar nagama dayntan iyo jeerkii dheh. Macnaha aakhiro markaad tagtid waad la kulmaysaa askartaadii iyo dadkii aanu horay u laynay, waa ku waraysanayaan, waxay kaa waraysanayaan adduunkii. Marka u sheeg buu leeyahay. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciya baaruud leh, anigana jigray iga helan shalay jihaadkii dheh, jeeniga korkiisay rasaas igaga joojeen dheh, nafjeclaysi baan waxaan ku idhi jaallow iga daadheh, taladuu jinnigu ii horkacay jaasadeed helay dheh. Gabay qurux badanoo iyadana aad ka helaysaa internetyada iyo buugaagta taariikhda buu leeyahay. Waxaa iyana jira gabayga isaga ah in baarlamaanka Ingiriiska laga akhriyey inta la turjumay, markaasaa nin abwaan oo Ingiriis ah oo gabaygaa ka soo jawaabay ayaa jira. Gabayga isaga jawaabta ana buugga taariikhda daraawiishtaad ka helaysaan oo Jaamac Cumar Ciise qoray. Arrintaasi markay dhacday 1918kii, daraawiishtu waxay samaysay barnaamij beero ah. Runtii beero fara badan bay gobolka Nugaal ka faleen. Waxaa kaloo jiray afgembi kale oo sayidka lala beeganayay. Afgembigaasna waxaa waday Cumar Sheekh Xasan oo Caamir Sheekh Xasan oo sayidka adeerkiisa ahaa. Afgembigaasna sidii kuwii hore u fashilmeen buu u fashilmay. Caamirna waa la xujeeyey oo waa la dilay. Daraawiish waxay soo degtay meesha la yidhaahdo Midhash oo meel ah, ciidankoodii oo dhan halkaasay keeneen. Waa meel qarar dhexdeeda biyana leh. Waa 1818kii aakhirkeedii. Xilligaa iyada Ingiriisku wuxuu diyaarinayay dagaal rogaal celisa oo Daraawiish lagu jebiyo oo lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqeeda, laakiin hawshaas oo dhan sir bay ahayd. Arrinta uu ku guulaystay waxay ahayd siriyadii hawshan uu ku diyaariyey. Waxaa kaloo iyadana dagaalkaas uu u qoondeeyey inay dayuuradaha dagaalka ay ka soo qayb galaan. Wuu ogaa in Daraawiish ay soo degtay Midhash, Ceel Afweyn meel u dhoweeye, oo xooggeedii halkaa isugu keentay, inay isbaahisay ilaa Beledweyn ee qalcado ka dhisatay. Xataa Talyaanigii oo gudaha u socday Banaadir intuu ka durkay Buulo Berdi degay. Magaalooyinkan hadda magacyadooda aan sheegayo magaalooyin ma ahayn xilliga. Buulo Berduu markaa degay. Waxaa dhacday Talyaanigii Daraawiishtii si Buulo Berdi ay uga eriyaan Talyaaniga, saddex nin oo Daraawiisha oo israacay oo Buulo Berdi ugu tegay Talyaanigii oo qoryahoodii dhiibay oo iska dhigay Daraawiish soo fakatay baa jidhay. Nimankii wuu soo dhoweeyey, nimanku operation bay wateen, waa la soo dhoweeyey, xero yaroo meesha ay ka dhisteen bay dejiyeen. Adigu sheekadoodii waxay ku dambeysay ninkii madaxda ahaana inay dilaan, hubkiina ka dhacaan, kana soo baxsadaan. Talyaanigii markuu dhaawaca ku dhacay dib buu u gurtay. Degaankaas marka wuxuu ahaa degaan u dhexeeya xuduud Daraawiish iyo Talyaani. Laakiin Daraawiishtan Beledweyne qalcadda ka dhisatay dushooda waxaa fadhiyey Olol Diinle oo Daraawiishta ay col ahaayeenna Feerfeer buu fadhiyey. Ciidamo Keenadiid leeyahayna waxay fadhiyeen Wardheer ee Ceelbuur. Mar waxaa jiray 1915kii laba ciidan, ciidan Olol Diinle iyo ciidan Keenadiid leeyahay, ay damceen inay Beledweyne Daraawiishta kala wareegaan, laakiin waa u suurageli weyday. Adigu dagaalkaas, qorshahaas sirta ah ee Ingiriiska uu bilaabay 18kii aakhirkeedii, 19kii oo dhan buu qorshahaasi socday, waana uu ku guulaystay. Dayuuradihii waa yimaadeen, ciidamadii xoogga lahaa ee kala weerari lahaa waa yimaadeen. Waxaa kaloo yimid hub waaweyn oo qalcadaha jebiya. 1900 iyo 14-kii, 17-kii bishii November, weerar ka dhacay Shimbiris, qalcadda Shimbiris oo Burco meel u dhow ahayd, ayaa waxaa dagaal lagu qaaday. Ingiriiskii markuu jebin waayey meeshii, Buucadan wuxuu ka keenay wax weyn oo waxyaabahan uu ku qarxinayo gidaaradan Daraawiishtu ay dhisteen. Wuu ku guulaystay. Marka taasi waxay tijaabadii ugu horreysay oo ahaa qalcadaha Daraawiishtu samaysteen qaabkii uu burburin lahaa. Adigu waxaa dhacday 1920-kii bilowgeedii ayaa dagaalkii weynaa bilowday. Dagaalkaa isaga ah waxaa qaaday kow dayuurado. Dayuuradihii Soomaalidu marka dayuurado maya noqon, wax dushooda biibaba lama aqoon. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo dayuurado, dagaal dayuuradeed uu ka dhaco qaaradda Afrika qeybteeda saxaraha ka hooseeya, qeybta saxaraha dhulka Carabtu degto. Dagaalkii koowaad baa lagu weerartamay dayuurado, laakiin Afrikada under Sahara markii u horreysay oo dayuurado lagu weeraray ahayd. Taariikhdaasna Soomaali baa leh. Kow, waxaa dhacday ciidan saddexana dhulku ka soo waday, saddex madax. Madaxa koowaad wuxuu ka soo baxay Dhuur Cilaan meesha laho, wuxuu soo maray Ceel Afweyn, Midhaash ciidanka degan buu ku wajahnaa. Ciidanna waxay ka soo baxeen Burco, Caynabay soo mareen, Nugaal, Taleex bay soo abbaareen. Ciidanna badday ku yimaadeen, waxay ka soo degeen Laasqoray, Baran bay ku wajahnaayeen. Meelahaas iyaga lagu wajahan yahay marka hore dayuuradaha lagu weeraray. Haddee dayuurado bambooyin sita markii eber looga dhigay iyagii xoolahoodii, ciidankii dhulka waxaa u sahlanaatay inay qalcadihii galaan. Dhibaatada iyadaa waxay kala furfurtay ishaysashadii. Markaasuu sayidkii iyo koox yara uu wato waxay u carareen dhankaas iyo koonfurta Etoobiya, gaar ahaan Sidamo, dhulka ay degaan nimankaas ah Caruushada. Fariin buu u dirsaday, waa ku magangeliyeynaynaa bay dhaheen. Suldaankoodii baa yidhi soo dhowow. Sidii buu halkaa ku tegey. Walaalkiis, sayidka walaalkiis Khaliif Sheekh Xasan oo markaas oday ka ahaa Beledweyne buu fariin u diray. Wuxuu yidhi noo imow, wixii hanti aada soo qaadan kadhidna soo qaado, kana imow meesha ilan lagu kala tegiya. Sidii buu isna yeelay. Imey bay isaga ku kulmeen, halkaasay kasii tageen oo suldaankii Caruushada u tageen. Gabay qurux badan oo uu ka tiriyey buu wuxuu leeyahay: anigoo waxaan doonayaba darajaday haysta iyo duni wixii nagaga lumay, dararkii Ceel Dheere, dab waxguba dayuurado wixii nala dul gowriirshay, dumbuq subaca degelkan ka kacay, dahab wixii yiilay, dakhal jabay wixii daar burburay ama bakhaar duugmay, didibtii bannaanayd wixii dad iyo maal jiifay, diric iyo wixii shiikh diric iyo waxay shiikh dileen ama duq waayeela loo durdura wixii deeble geel nalaga sii daayey, dullihii shareeraa wixii daalna caga gooyey, dirowgii qabsaday reerkayaga, Dan la-aan waxay nagu faleen darab najaaseedka. Adig gabaygaas buu tirinayaa oo tilmaamaya dhibkii dhacay. Markay intaa dhacday, sayidkii fariin baa loo diray, laba waraaqoo isdhaafsadeen isagii Ingiriiska oo sidoodii uu Jaamac usoo turjumay baa buugga ku yaal. Ingiriiskuna wuxuu leeyahay waa aada jabtay, dadkaagii wixii haray waan badbaadiyey, nabad baan doonayaa, ila qaado nabadda. Isagana waa uu diidayaa. Dabadeed waxaa dhacday dadkii oo dhan baa la colloobay, ileen dhibaatooyinkii ay Daraawiishtu geysanayeen intii halganku ay ku jireen baa waxay keentay raddi ficli in degaankii uu sii maray oo dhan Daraawiishtu ay sii marayeen colaad loo muujiyo. Taasi marka waxay markii ay tageen Sidaamo waxay dhaantada ku tuman jireen: wixii san yaraa subaac noqoye, sanweynta allow siyaaday. Sanweynta Caruushaday ka wadaa, wixii san yaraana waa Soomaalida. Wixii san yaraa subaac noqoye, sanweynta allow siyaaday. Sayidku adigu Wuxuu dhintay bishii sanadkii 1921-kii. Duugtiisii dad yar baa og meesha lagu aasay, wuuna ka dardaarmay. Qariya buu yidhi, markaan dhinto meesha aad igu aasaysaan qariya buu yidhi. Oo Jaamac raggii aasay nin ka mid ah buu waraystay. Wuxuu yidhi waanu duugnay goor maalina iyadoo loo wada jeedo. Markuu gabalka dhacay baanu qabrigii soo fagnay oo si gaar ah annagoo dhowr nina meel meeshii ka fog baanu ku aasnay. Meeshii lagu aasayna carradii sideedii baanu u tuuray, sababtoo ah in la soo dabagelayo buu ogaa. Ilaa hadda waa la raadiyaa meeshii lagu aasay, waa laayahay. Gabaygiisii Dardaaran ee quruxda badnaa buu ka tegey. Gabayga sidiisaba sugaanta Soomaalida, qofku markuu dacdacsanayo ama faanayo ama dheregsan yahay iyo markuu ciilka qabo, gabayga ciilka ka keena waa kala nooc wey. Gabayga qofka ciilka isagoo caraysan uu tiriyo oo weliba qadiyad saxa markuu ku taagan yahay si gaaray u dhadhamaysaa. Gabaygiisii Dardaaran uu Soomaali oo dhan kula hadlayay: dadow maqal dabuubtan ku idhi, ama dan haw yeelan ama dhaha darooryiba jiryaya duxurka yeelkiise, nin ragay dardaaran u tahay doqon hama ogaado. Doqon la hadli maayo yidhi. Marka hore dow idiinma laha gaaladaad, gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufrigaad u dabcinaysaane, dirhamku idiin qubahayana dib uma goysaan. Wax yaroo laydin siinayo waxaad sii wadan doontaan maaha. Marka hore dekaduhu ku iman daawashiya beene, dalxiis inuu yahay idinla tahay waa idin dagayaaye. Marka xiga dabaaqad ayuu idin dareensiin oo cashuur. Marka xiga dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xiga dalkuu idinku odhan duuyo dhaafsada ee marka xiga dushuu idinka raran sida dameertiiyo. Kol haddaan dushii adari iyo iimay dacal joogo, maxaad igaga digan berruusiin la soo degiy. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Soomaalida, doqonnimo darteed waa waxay iigu diirsanaya, waa waxay dabaaldegi, anoo gaal isoo dilaya waa waxay durbaansanahayaan ii dirnixihayne. Wuxuu leeyahay kol haddaan nin laga daynahayn mowdka dakharkiisa, waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ahe, ninkii dunida loo daynhayaa haygu diirsado. Kol haddaan dushii adari iyo iimay dacal joogo, maxaad igaga digan berusiin la soo digashada iyadaa waxaan malayn jiray ninka ku digta Cali Dhuux keliya inuu ahaa, laakiin rag badan oo waxaa jiray gabayo tiriyey oo sayidkii markuu jabay ku diganayay. Hal gabay baan wax yar ka soo qaadayaa. Ninuu leeyahay: ka biskoonay beladii Taleex iyo basaaskii iyo ka biskoonay baahale dilkiis ay bestiis tahay iyo ka biskoonay buunkii xariir beridhurwaagii iyo ka biskoonay beel wada degtoon kala badbaadayne ka biskoonay baalxaaf afliyo boqon la naafeeyo ka biskoonay duulaan bixiyo dhiig bishaara ahe ka biskoon. Waa gabay dheer, macnaha sugaan ahaanna waa fiican tahay oo waa dhaxal Soomaaliya leedahay. Taariikhdana walaalayaal waxaa loo bartaa taariikhdu hub maanta aad qaadanaysid oo aad ku diriri kadhid maaha sideedaba, laakiin waa tijaabo nololeed oo dadkii kaa horreeyey ay kaaga tageen. Tijaabadaas khaladna waa ka buuxaa, saxna waa ka buuxaa. Aday marka ku jidhaa intii khalad ahna inaad meel dhigtid, intii sax ana inay kuu noqoto aqoon iyo macrifo aada noloshaada ku saxatid. Laakiin waxaa nasiib darro ah maanta inaanu qaadanno inaanu sheekadii Daraawiishta darteed aan laba saf kala noqono. Yacni waa dhibaatooyinka wacyi xumida keenaya iyo aqoon darrida ee Soomaali haysata. Digashooyinkaas faraha badan buu gabaygiisaa ku yidhi: maxaad igaga digan berusiin la soo degaya, waxaad iga dambaysaanba waa deyrtama. Kolla haddaan nin laga daynahayn mowdka dakharkiisa, maxaad igaga ninka haatan soo diganayow.
Daniya xeesha. Markii Daraawiishtu meesha ka baxday kadib, waktiga maxaa inoo haray? Okay, waa barnaamijka waa igu jira. Daraawiishta markay meeshii ka baxday 1921-kii, sheekadii Daraawiishta waa soo gabagabowday. Talyaanigii koonfur wax hortaagnaa ma jirin, guduhu soo galay. Banaadir waa ka soo sikaday. Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyoo diiday wuxuu ahaa Sheekh Xasan Barsane, Ilaahay oo naxariisto, nin xera oo Jowhar degan xer ku haystuu ahaa. Ma dhici kardho buu yidhi shareeco aan shareecada Islaamka ahayn in degaankan lagu maamulo. Gadood buu muujiyey, laakiin ma hana qaadin. Khasab maaha inuu qofku dhaqdhaqaaq hana qaado uu sameeyo. Guushu khasab maaha. Soomaalida dhibka haystaa hadda waxay tahay, war inaynu guushii aragno muhim maaha, ee waxaa muhima inaynu u kacno dalkeena iyo dadkeena inaan hagaagsano. Taasaa muhima. Ilaahow ilmaha naga dambeeya oo guusha miraheeda helaan, kuwa ka sii xiga Ilaahow ay helaan. Sababtoo ah haddaynaan kicin oo aynaan danteennii u midoobin oo aynaan caalamka u muujin dalkan inuu dalka yagi yahay, degaankan annagaa iska leh haddaynaan dhihin, waxa weeye ilmaha aan dhalayna waxay arkayaan aabbahood oo iska fadhiya gurigii. Stylekii nolosha taasay u qaadanayaan, taasay u qaadanayaan. Markay saa u qaataanna, haddii jiilka saddexaad waa lagala wareegayaa dalkii, ma isku diidanna? Laakiin adoo firig firgile hadduu cunugaagii ku arko, cunugii fariisan maayo. Lagaa adkaado, tabartu ha yaraato, dhib ma leh. Cunugii wuxuu arkayaa aabbihiisoo firigleh, manhaj nololeed taasuu ka dhiganaya, dalkan anaale buu leeyahy. Sheekh Xasan Barsane marka ma uusan hana qaadin dhaqdhaqaaqiisii, waa la xiray, xabsi buuna ku dhintay. Waa soo sikadeen ilaa waxay soo gaareen Beledweyne. Daraawiishtii markii Khaliif Sheekh Xasan markuu ka baxayay Beledweyne, wuxuu la xiriiray nin Xirsi Guushaa la dhaho oo Wardhe Ceelbuur u fadhiyay Kennedy. Buugga taariikhda Daraawiishta waa ku taallaa. Buulo Berdi Talyaanaa soo fadhiisanay. Intuu Beledweyne Talyaani qaadan lahaa, Xirsi Guushaa imow adigu yidhi, waana uga baxay. Sidii buu ku yimid. Okay, Talyaani ilaa Buulo Berduu yimid. Sanad, laba, saddex buu joogay. 25-kii, 1925-kii, saldanadii Hobyo buu dhambaal u diray. Wuxuu yidhi hubka dhiga, hubka dhiga. Markii la yidhi, Keenadiid baa joogay. Suldaankii wuxuu shiriyey xaashidiisii, wuxuu yidhi dhambaalkaasaa noo yimid, ma diriri karraa mase hubkaan dhignaa? Xaashidiisii waxay dhaheen ma diriri karro, sababtoo ah wax noo diriraba ma hayno. Waana run, wax u dirira ma hayn. Khaladaad badan oo dhacay darteed baa waxaa dhacday xataa raggii ka agdhowaa baa la colloobay. Sugaan fara badan oo arrimahaas markhaati ah baa jira. Nin la dhaho Axmed Busuro, ilmo adeer ahaayeen, gabay buu ku tegey uu leeyahay: Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaade, keliya niman lahayn baanu kicin keligii meel dheere, Allahayow kacaamaya lugaha iga kala reebin. Waa uu ka tegey. Nin la dhaho Yaasiin Sharmarke sidoo kale isaguna gabay buu ku tegey, Cadan buu ka aaday, ilmo adeer ahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi: Suldaanow belaayaa fadhida haradii beyreede, suldaanow hashii baal ahayd waa la buubsaday, suldaanow haddaan kula bahahay maanta hay bixin. Halkaas waxaad ka garanaysaa bulshadii u talinayay kalsooni waa yaraatay, maadaama ayan awood jirin. Totally Cali Yuusuf waa uu isdhiibay, waa uu saxiixay inuu hubkii bixiyo, Talyaanina uu si toosa dulmaamul kula wareego. Waa la qaaday, Xamar baa la geeyey. Okay, wuxuu damcay inuu kusoo sikado degaankii. Ceelbuur buu saldhig xoog leh ka dhistay. Niman saraakiishiisii ka mid ahaa oo gadooday baa jiray. Nimanka iyaga Cumar Samatar baa ka mid ahaa, waa maqasheen baan u malayn. Waxaa ka mid ahaa Xirsi Guushaagii hadda Beledweyne soo degayey. Adi rag xayna waa tashadeen raggaas. Ceelbuur xero weyn buu Talyaanigii ka dhistay. Talyaanigu taariikhdan hadda aan ka sheekaynayo bitafsiil buu uga warramay, waa la helayaa buugaagta ka sheekaynaya.
Waxay yeeleen nimankaasi, waxay ku tashadeen xeradaana inay dhacaan hubka. Hub fara badan buu soo dhigay meeshii, hubkaasna inay dhacaan, Talyaanina la dirdhaan. Ficlan waana ay sameeyeen. Oday taariikhdaas si fiican u hayo iiga warramayey, nin buu ii magacaabay Cumar Samatar. Nin buu wuxuu yidhi, "Nin yahow, xerada berri midi la soo gal. Markaad la soo geshid waan ku dharbaaxayaa, waxaad nin daacadaan iska dhigaya, waa lagu xirayaa, operationkii markaasaanu qaadaynaa." Gudaha rag buu waxaa lasoo ururin jiray haragga, ilaan isticmaarka meel kasta wixii ay hodan ku tahay buu urursan jiray. Xerada waxaa lagu soo ururin jiray haragga, Soomaalidana haraggay soo qaadi jireen. Rag xayna baa waxay kusoo heshiiyeen nin walba haraggiisii inuu qorigiisii kusoo duuduubo haragga, oo wakti fulaan iyagoo hargihii wada, qoryihiina qarsanaya, ay xerada la soo galaan. Waa maray muddo shaqaynayeen oo kalsooniyo timid. Adigu sheekadaa waxay ku dambeysay Cumar Samatar, nin la yidhaahdo Xaaji Yuusuf iyo nin isagana la yidhaahdo Cabdulle Ciraabe. Saddexdoodaas ayaa waxay fursad u heleen inay soo galaan ninkii xerada xukumay gurigiisa. Bahalka bir yaroo lagu xoolaha dabka inta la geliyo lagu calaamadeeyo, magaceed madane. Madane, saddex madane bay wateen, nin walba mid buu watay. Nin walbana madanaha farjigiisii buu xarig kula soo xiray, meel kaloo lagu qariyo male. Gubernarkii markay u soo galeen, ninkii u horreeyey oo ku muday madanaha wuxuu ahaa Cumar Samatar. Odayaashii sheekadaas looga sheekeeyey, nin 87 sano jira aan la kulmay baa sheekadaa bitafsiil iiga sheekeeyey. Nin xoog le buu ahaa. Cumar Samatar feer buu ku kala tuuray isagoo laba jeer lagu muday bahalkii. Xaaji Yuusuf baa ku xigay oo isagana ka daba yimid oo ku muday. Waa bahal yaroo dee qof ma dili karno, laakiin janis baa wala gudihii bay ku jiraan. Adiga ninkii u dambeeyoo dilay wuxuu ahaa Ciraabe. Meydkii bay soo tuureen. Markuu meydkii soo dhacay, ishaaray ahayd, qoryahoodii bay la soo baxeen. Xeradii saasay kula wareegeen. Masaaker baa ka dhacay, sida Talyaaniga uu sheego buugaagtiisa. Hubkii oo dhan gacantuu u galay. Marka laba nin oo Liibiyaan u dhashay baa jiray oo ka haray ciidankaas. Qoryahan darandooriga u dhaca Soomaalida kuma ayan diriri oqoon waagaa ka hor, waayo gacantoodaba ma soo gelin. Labadaa nin oo Liibiyaanka ah baa baray qoryaha darandooriga. Labadii nin, nin waa dhintay, ninna gabdho Soomaaliya, gabar Soomaaliya la siiyey, firkiisii hadda waa joogaan. Ninkaa labaad meesha la yidhaahdo Budbud oo u dhexaysa Ceelbuur iyo Buulo Berdi yay muddo 2 sana ah Talyaani hortaagnaayeen nimankaas, muddo 2 sana ah. Taariikhdaas waad helaysaan iyadoo qoran. Aakhirkii ciidamo laga keenay Eritrea baa jebiyey ciidankaas, dabadeedna Etoobiya galeen, gudahaasay maaragtay. Qaarkood waa soo laabteen, qaarkoodna gudaha. Cumar Samatar baa ka mid a ninka gudaha sii galay. Sheekooyin waxaa jira qabaa'ilkii deegaankaas inay islaayeen, intay is afgaran waayeen. Taasi waa dhacday 1926-kii. Markii Talyaanigu intaan ku guulaystay, Boqor Cismaan buu u tegey, hubka dhig baa la yidhi. Boqor Cismaanna may, waa taariikh qoran, waxa kan maaha wax taariikhda lagama been sheegi karo. Boqor Cismaanna hubka dhig baa la yidhi, raggiisii buu u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma dagaalanaa mase waanu isdhiibnaa?" Noobir meesha la dhahaa muddo 2 bila la fadhiyey oo u dhexaysa Isku Shuban iyo Xaafuun. Qabaa'ilkii Majarteen oo dhan buu u yeeray, halkaasaa lagu shiray. Gunaanadkii waxay kusoo gabagabowday aan dagaalanno. Nin la yidhaahdo Faratol Yuusuf Sharmaarke Baa fadhigii markii lagu kala kacayay faras uu leeyahay oo Xubbi la yidhaahdo yuu hoggaankiisii qabsaday. Gabay qurux badan buu tiri oo faraskiisii ku halqabsanayo. Wuxuu yidhi: tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalkaa kuugu xidhay xarabad weeyaane. Xubbiyaay rag laysugu xotomi laba xiniinyoode, nin xishoonaya waa kanoo xidhay bilaawahae, ninkaan xuuralcayn doonahayn xawda haw boqo. Xaarxaaro Cali bay dagaal kaga xumeeyeene, isagaa intuusan xarbiyin xoray salabkiiye, annagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn gaala hays xuliso. Gabaygaasuu ninkaasi halkaa ka tiriyey. Dagaalkii halkaa ka dhacay wuxuu socday sanad iyo 6 bilood. Ninka hogaaminayay Xirsi Boqor buu ahaa, Cadde Muuse Puntland odaga u noqday awowihiis. Aakhirkii Talyaanigii wuxuu yeelay, wuxuu keenay maraakiib madaafiic waaweyn sida magaalooyinkii bari iyo doonyaho xeebaha u yiil oo dhan buu dhulka dhigay, min Bayla, Xaafuun, Gardafuy, Baargaal, Qandala, Boosaaso. Magaalooyinka mid walba iyadoo gubanaysa sawiradeedii arkiibiyooyinka waad ka helaysaa. Intaa waxaa weheliyey ciidan xoog badan oo dhulka ah buu ku soo daayay. Sheeko qurux badan oo aan buug ka akhriyey baa jidha. Sheekadaasi waxay leedahay wiil dhallin yar oo lasoo qabtay baa waxaa la hor keenay sarkaal Talyaaniya. Sarkaalkii baa wuxuu yidhi: nin yahow, sababta aad u diideen inaan idin maamulo maxay tahay buu yidhi. Maanta magaalooyinkiinnii oo dhan waa baaba, doonyihiinni mid kama noola, xaasaskiinni iyo carruurtiinni wixii haray gaajay u liitaan. Maxay tahay? Sow idinma fiicnaan lahayn? Adigii waa kan rafaad iyo basaas baa kaa muuqda, waad xirxiran tahay. Sow idinma wanaagsanaan lahaydeen inaad isdhiibtaan oo tartiib guryihiinnii ku jidhaan, anna aan dusha idinka maamulo? Wuxuu yidhi: dhegayso, ayeeyaday baan waxaan ka maqlay buu yidhi sheeko ah, sagaaro iyo wan baa sheekaystay. Soomaalidu waxay yaab ku leeyihiin xooluhu ma hadlaan, sheekada iyagaa samaynaya, laakiin xigmad bay ku dhisanta. Nin baa buug ka qoray caddaan ah sheekooyinkaas oo Soomaalidu sameeya. Wuxuu yidhi xayawaanku ma had, quraanyaa waxay tidhi baad maqlaysaa, quraanyada warkeeda mayan maqal buu yidhi, laakiin waxaad fahmaysaa dadka iyagaa xigmadda Ilaahay ku abuuray. Maalinuu hadlayo wuxuu yidhi maroodi baa waxaa la yidhi, maroodiyow, waa adiga intaas cararayoo duurka ku ordaya, markaa qof aragtide maad wixii kula hadlaba haraati ku dhufato, adduunka wax kaa xoog weyn ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba marooda hadlay, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsadaa, intaad dhaqan tahay xooggan weyn haddaan nin walba isku taago soo baabi'i maayo. Ahay, saasay uga jeeda. Hadda wiilkan sheekada ay ayeeyo uga sheekaysay waa saas oo kale. Sagaaro iyo wan baa wada hadlay. Wankiibaa wuxuu yidhi: sagaaroy, waa adiga weyda iyo caatada iyo dhibaatada ku sugane, rafaadka kaa muuqda, basaaska. Anigu wuxuu yidhi, adigu qof markaa aragtidba waa caradha, aniga meeshii biyole waa lay sahmiyaa, meeshii baadle waa lay sahmiyaa, dhurwaayada waa layga cayriyaa, barwaaqadaas iga muuqata iyo quruxda caddaanta baridaas aan leeyahay, maad timaadidoo ila noolaatid, ha lagu sahmiya meel kasta. Markaase waxay tidhi intii biyaha iyo baadka lay sahmin lahaa, dhurwaayadana layga celin lahaa, maalintii la ii baahdase midi lay saari lahaa, duurkaasaa lay qaatay. Ninkii sarkaalkii Talyaaniga ahaa wiilkaa yarka xigmaddiisii buu la yaabay. Wallaahi buug buu ku qoray sheekadii, buug baan ka akhri. Dhacdooyinkaas baa ka dambeeyey gadoodka ah. Bishii Disembar 27-keedii 1927-dii baa calankii Talyaaniga magaalada Isku Shuban la suray. Maalintaa iyadaa waxay ahayd dhul Soomaaliya leedahay meeshii u dambeysay oo calan la suro halkaasay ahayd. Taa macnaheeda waxaa weeye intii kaleoo dhan waa la wada qabsaday.
Taariikhdeennii intaa kuma harin iyo gadoodkii Soomaalida ay diidanaayeen in la gumaysto, inkastoo la galay xilli madow, waayo markaad dagaal culus dadkaa xoog weyn aada la diridho oo lagu burburiyo, saad u soo kabataa aad bay u adag tahay. Dhaqdhaqaaqyo teelteela oo afkaar kala duwan duulaanku yahay baa jiray. Mathalan waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir, Allahu naxariiste. Sheekh Bashiir waxaa abti u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in adeertiis baa dhashay, wuxuuna ku dhashay xaruntii Daraawiishta. Nin wadaada buu ahaa. Burco ayuu dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Maalinta uu duurka galaya oo dhaqdhaqaaqa bilaabayo, culummadii degaanku isugu yeeray. Wuxuu yidhi 10 koob oo uu biyo ku shubay, shaah ku shubay, buu yidhi: "Waxaan rabnaa koobabkan inaan jebinne, nin waliba 100 faatixa iyo 100 qulwalle iyo mucawadaad aynu akhrino." Waa la akhriyey. Ma way ku jabayaan koobabkii? May. Haddaba anaa akhrinayu yidhi, idhegaysta, anaa jebinaya. 100kii faatixuu akhriyey, ulna waa u qaatay, koobabkii ul buu ku wada dhuftay. Wuxuu yidhi: "Haddaba waxaad ogaataan faatixo keliya inayan wax jebine, haddaan gobonnimo rabno nimankaan aynu iska celinno." Sidaasuu ku gadooday. Dhaqdhaqaaqiisii isaguna ma hana qaadin. Sheekh Bashiir, Allahu naxariistay, waa la dilay. Meydkiisiina weliba Ingiriiska si xun buu yeelo, mudduu wuxuu yiilay bannaanka. Waxaa jiray isaguna Omar, isaguna wuxuu waday dhaqdhaqaaq peaceful ah. Macnaha halganku midna waa qori iyo xabad iyo dagaal iyo isku soo bood, oo annagay nidhi 40 dagaal baa jira, aan isku soo boodnaa u liidata. Omar isagoo wiil dhalin yaraba wuxuu helay taarkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda mustacmaraadka ee Ingiriiska. Labadaa taar buu dhambaal u diray. Wuxuu ku qoray: "Hayaay, hayaay, hayaay." Taarkii markuu xagga tegey waa la qaaday waraaqdii, waa la fahmi waayey. Maxay tahay hayaay hayaay? Ma naqaan. Xaggee buu taarka ka yimid? Hargeysa. Okay, Soomaaliya wey. Yaa af Soomaali turjumi karoo meelahan jooga London? Markaa waxaa ku noolaa Caabi Faarax oo dhalay Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax. Niman waagan yaraa caana bay ahaayeen, siyaasadda ku jiray. Nina United Nationku Soomaaliya u fadhiya in badan, nina BBC da raggii ugu horreeyo ka hadli jiray buu ahaa. Caabi Faarax oo naag caddaana qabay baa wuxuu ku noolaa markaa London. Ha loo yeeraa la yidhi. Caabi Faarax turjum baa la yidhi. Hayaay, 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 noo turjum. Wuxuu yidhi: meel kayna gooray habeen tahay, habeenkuna mugdi yahay, daruuro badan jiraanoo roob da'ayo, roobkii waa mugdi, kayntii waa mugdi, habeenkii waa mugdi, adoo hurda buu yidhi, libaax intuu halkaas bowdada kugu dhegay kula booday oo aad ka gaari weyday raggii kula hurday inaad tidhaahdeed "War iga dhigaay", waad ka gaari weyday. Ninkaasaa wuxuu dhahaa "Hayaay, hayaay, hayaay" buu. Waxay arkeen waraaqda serious inay tahay. Aad iyo waraaqda iyadaheed waxay keentay in delegation lasoo diro, Hargeysa loo soo diro oo governorkii lagu bedelo. Omar dhaqdhaqaaqiisii ma joojin. Wuxuu advocacy u noqday xataa Soomaalidii koonfur deganay. Qofkii koonfurtaas joogi jiray, gaar ahaan dhulkan webiga Shabeelle koonfurtiisa maro, Keli Asay ma maqasha adeer? Keli Asay yaa maqlay? Keli Asay, Asayle, Keli Asayle, khayr Allah ku siiya. Keli Asayle tirada ugu yar, buugaagtu tirooyin kala duwan bay qorayaan, tirada ugu yar ee ku dhimatay halkaas ee Soomaaliya 26,000 oo qof wey. 26,000 oo qof waa buugaagtay ku taal, maaha waxaan iska alifaya, waa taariikhdeennii wey. Dadkan cawaantee maanta islaynaya, iscunaya, ya hadday intaa ogaan lahaayeen wallayan qori xabad isku rideen. Omar arrimahaasuu ka hadli jiray. Xataa Soomaalidii koonfureed Baarlamaanka Ingiriiska wuxuu ka fariistay, buugga The Somali Nationalism baad ka helaysaan sheekadan, wuxuu ka fariistay in Omar loo ictiraafo looyar Soomaalida oo dhan u hadla. Ninkaasina dhaqdhaqaaqaas xorta ah ee nabaddaabuu waday oo doonayay inuu dadkiisa ku xoreeyo. Nasiib darro, waa laga musaafuriyey, isagana waddankii Cadan buu ku noolaa. Waxaa jiray isagana, haddee mathaal un baan soo qaadanaynaa, ma og tahay, ma aha ina la yidhaahdo anna adeerkay ama awoohay maxaa loo soo qaadi waayo. Dhibka aan la kulmay ka mid tahay taariikhda intaanu ka shekeey. Waxa kan waa taariikh aan leenahay. Omar annagoo dhan buu awoowe noo yahay, mase waa beentay? Wuxuu u hadlayay waa annagoo dhan, qadiyadeenna. Cimri buu lahaa, cimrigiisii buu ku dhimanayay, laakiin wuxuu u hadlayay the coming generation, waa annaga wey. Markay nafta ka dhacaysay wuxuu yidhi hadal cajiib leh: Dalkayagana wax shan loo qaybiyaa ka yar, dadkayagana wax garbaha laga rartaa ka tabar yar. Kelimadaasay nafta kaga dhacday Omar, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jiray isagana nin dhanka suugaanta ka halgami jiray, afka furtay, Ilaahay aftahan ka dhigay, xigmad siiyey, Soomaalida aad ula hadlay. Ninkaasina Afqarshuu ahaa, wuxuu ahaa Aw Aadan Afqarshe, raxmatullaahi caleyh. Dunji Aadan wixii uu dhalaad ugu dambaysaan, wixii aad ku dacafteen qalbiga sow iskama daayo. Dib maxaa idiin dhigahayo horay idiin diiday? Mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. In badan baan Ilaahow lahaa noo iftiimi Nuure, in badan baan alleylkoo damyire aada u daakiraya. Salaatuleyl buu ka hadlaya. In badan baan alleylkoo damyire aada u daakiraya, in badan baan albaabada tumoo soo ordaa iriye, in badan baan sidii igarka geel ololay xeeshay, arnab baan libaax moodayaa aar habeen gudaya. Soomaalidu ka wada arnab waa bakayle, yaan libaax moodayaa aar habeen gudaya, ulo iyo qodxaan moodayaa awlax iyo seefe, indha ururay baan doonayaa inay aslaaxaane, dhega awdmay yaan maqal rabaa inay ajiibaan. Aanada ninkaa idinka waday eeba kaga goosta, ardaal baa gacmaha soo warfee anafa weyn yeesha. Ha is odhanin aarmiga ka baqa aaladdiyo xoogga, iimaan haddaad leedahood aad u dirirayso, ushaad haysataa iyo madfacu waa isku itaal. Axadkii waliba waa naf qora wuxuu ilaashaa, aarkuba kaneeca cunto ay la jiifsaday. Libaaxaad aragteen kaneeca u imaanaysa, qaf malaariyo u dhimanaya. Aarkuba kaneeca cunta oo ay la jiifsadayo, ishaarada cad baa lagu helaa aayad kaa maqane, ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waayo. Ninkaasna dhankaas suugaanta yuu ka soo galay inuu ummadda baraarujiyo oo uu noqdo calan ramsi u noqdo gobonimo doonkii Soomaaliya oo dhan. Marka dhaqdhaqaaqyadaas baa socday oo ku tilmaamaya ummaddan inayan marna seexan, mar walba waxaa u jiray wax un meel bay ka butaacaysaa, wax un meel ka butaaca. Waxaa butaacaya waa hanti aan wada leenahay, laakiin haddaan jajabsano oo anna Afqarshe uu noqdo awowahay, adna Omar awowaha noqdo, oo aad adna qaadato adna kayga qaato, dee taariikh noqon mayso. Wixii waxay noqonaysaa wax sheekooyinkii Yoobsan iyo Ceelgaab aanu ku haynay soo dhaafi mayso. Adiga howlahaas waxay socdeen ilaa dagaalkii labaad ee adduunka uu bilowdo. Dagaalkii labaad ee adduunkana meeshuu ka bilowday haddaan idin dhaho waa Soomaaliya, waad yaabaysaan. Waxaa sidee buu uga bilowday? Waan idin sheegaya. Dagaalkii labaad ee adduunka haddii aad Google intaa garaacdaan caawa guriga markaad tagtaan, Google garayso World War Two ama Second World War, definitionka la siinayo waxaa weeye dagaallo waaweyn oo adduunyada meelo kala duwan ka dhacay. Dagaaladaas waxaa ka mida bay ku leeyihiin dagaalkii labaad ee Shiinaha iyo Jabaanka, macnaha dagaal horaa jiray. Dagaalkii labaad ee Talyaaniga iyo Etoobiya, Second Ethio Ethiopia Italian War, Second Sino Japanese War. Waxaa ka mid ah Normandiya, 1 milyan oo nin oo xeebaha Normandiya lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah Pearl Harbor, Jabaanku markuu weeraray. Waxaa ka mid ah markii Jarmalku uu Faranse qabsaday. Waxaa ka mid ah Russian invasion, markuu Ruushka ku duulay. Waxaa ka mid ah dagaalkii Volgograd Oo 2 milyan oo qof ay ku dhinteen, 2 milyan oo qof yaa magaalada ku go'ay. Okay, dagaaladaasoo laysku daray baa dagaalkii labaada bay ku leeyihiin, waana run. Ya markaanu dagaaladaas soo ururinno, dagaalkii u horreeyey inuu noqonayo dagaalkii bilaabay ma isku diidanna? Dagaaladaas kii u horreeyey, koodii u horreeyey soo maaha dagaalka bilaabay? Okay, Shiinuhu waxay dhahaan dagaalkii labaad wuxuu bilaabmay 35-kii bishii Abril, markaasoo ah markii Jabaan ay weerartay China. Ruushka arday baan ka ah, waxbaan ka baran jiray dagaalkii labaad taariikhdiisii, casharaanu ku qaadanay. Waxay dhahaan dagaalkii labaad wuxuu bilowday 39-kii. Waa goorma? Goortii iyaga la weeraray. Qolo walba goortii la weeraray hoos ahaan ka dhiganaysaa, ma ujeeda? Okay, markaanu usoo noqonno dagaaladaasoo dhan oo dagaalkii labaada, dagaalkii ugu horreeyey oo dhaca wuxuu ahaa dagaalkii Talyaaniga iyo Etoobiya ee labaad. Dagaal horaa jiray 66 96-kii, 1896-kii, dagaalka Cadawa la dhaho. Cadawa dagaalka Talyaaniga waa lagu jebiyey, 5000 oo nin baa lagaga dilay iyo saraakiil. Ciiluu u qabay inuu aarsado darteed buu dagaalkii labaad wuxuu u diyaariyey dhanka Eritreyana ciidan, dhanka Soomaaliyana ciidan, ilaa isagaa haystay labadiiba. Dhankan Soomaaliya ciidanka laga diyaariyey, dagaalada laga sheekeeyo waxaa ka mida Walwaal Incident. Haddaad Google garaysaan Walwaal Incident waad helaysaan. Waa xabaddii u horreysay dagaalkaas ridda. Waxa weeye laba nin oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah, ninna Aadan Low baa la lahaa, waardiyu lahaa, ninna Salaad Xasan, waa Cabdiqaasin aabihiis. Geedkan uu Salaad uu joogo, magaciisii Aadan Low uu hoos taagan yahay, buu dusheeda fuulay. Waxaa dusha fuula Cabdiqaasin aabihiis Salaad Xasan. Nin Amxaaro ay isku muuqdaan baa hilib waxbay cunayeen, mid baa intuu istaagay laftii wuxuu ku soo tuuray ninkii Soomaaliga. Xasan Salaad baa arkay, "War ninka laf buu kugu soo tuuray," buu yidhi. Kan kor jooga qori ma haysan marka, kan hoos joogaa qori haysta. "War maanuu laf igu soo tuuray?" Xabad buu kusii daayay. Xabaddaa iyadaa waxay tahay xabaddii u horreysay ee dagaaladii dagaalka labaad, dagaalada laga sheekeeyo ee dagaalka labaad, dagaalkiisii u horreeyey baa xabaddii u horreysay. Yamantii koonfur ku dhaqnayd ee hantida ku haysatay waa naga ilbaxsanaayeen, dagaalada adduunkay la socday. Laakiin nin Soomaaliya oo geeleeya oo wax adduun uu la socdaa waxa weye cirkana intaa u muuqato arkaa, dhulkana intaa u muuqata, dagaal labaad waxba war uma hayo. Laakiin Yamantu adduunkay la socdeen. Maahmaaha bay bixiyeen, "Xabatu Walwaal sharu kulla shay," buu yidhi. Yamantii Xamar deganeed iyo Marka iyo koonfur baa tiri, "Xabatu Walwaal sharu kulla shay." Xabaddaas weeye xabaddii dagaalkii labaad furfurtay. Laakiin dee taariikhda qiimiga leh qofkuu ictiraafaya iyo qofkuu ogolaanaya ma jidho haddaadan adiga la soo bixin oo aadan jaamicadaha PhD da lagu xirayo aadan kaga sheekayn oo aydnaadan dhallinyaradiina yaryar ya ku qaadan diraasaad, aydnaadan brofesoradiina kala doodin. Ya dagaalkii labaad, you guys, halkaanay ka bilaabatay, dhulka iyagay ka bilaabatay. Dagaal wax lagu faana maaha, laakiin dee waa taariikh dhacday wey. Taariikh dhacday oo adduunka o dhan uu ka sheekeeya markaad leedahay wax qurux badan wey. Dagaalkii labaad adduunka oo dhan baa marka ruxmay, hub aanan laysu adeegsan jirin taariikhda laysu adeegsaday. 70 milyan oo askari baa ka qayb galay, 70 milyan. Waxaa ku dhintay 100 milyan oo qof wax ka badan. Waxaa lagu diriray saddexda badweyn laba ka mid ah, bad iyo cir iyo dhul baa lagu diriray. Dagaalkaa isaga ah, dagaalkaas isaga ah markuu kacay gudihiisii yaa Soomaalidii dhallinyaradeedii ay ku baraarugtay, ile adduunkii oo dhan baa ruxmanaya. Dagaalkaasi gudihiisii baa waxaa soo baxay dowlado dhahaya shiddadaba waxaa keenay dadka isgumaysanaye, waa in bani aadanka la xoreeya.
Waxaa kaloo bilowday ummadihii waaweynaayee cuslaa, mugga weynaa, sida Hindiya iyo Indonesiya, iyo waxaa ka bilowday gobonimo doon. Soomaalida dhalinyaradeeda qaar baa marka luqadaha yiqiinay idaacadaha dhegeysan jiray. Intii idaacadaha dhegeysan jirtay qaar ka mida baa markaas hal abuuray dhaqdhaqaaqii isbahaysigii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Leego, SYL la dhihi jiray. Bilowgii SYC buu ahaa, Somali Youth Club. Naadi inay samaystaan, naadi shaaha lagu cabo, ay isugu yimaadaan, ku sheekaystaan. Markii u horreysay waraaqda ay geeyeen generaalka Ingiriiska ahaa, Ingiriis baa markaa Xamar ka talinaya, Talyaanigii laga adkaa. Waraaqda markay geeyeen wuxuu yidhi: "Iga ballanqaada inaydnaadan siyaasad ka dhigeen naadigan." Ballan weeye dheh, waayo Xamar makhaayad keliya kuma oolin oo qof Soomaaliya leeyahay, dukaan keliya kuma oolin oo qof Soomaaliya leeyahay. Makhaayadihii Carab, Hindi, Bakistan, Talyaani baa leh, intabana qofkii Soomaaliga welcome kuma ah. Waxay dhaheen: "Meel marka aan shaaha ku cabno, ku sheekaysano, ku kulanno Soomaalideenna baanu u baahana." Waa loo ogolaaday, laakiin ujeeddadoodu waa ka fogeyd intaa iyada. Taariikhdaasina taariikh xiran weeye oo iswadata. SYL 43-kii ilaa 69-kii SYL marna urur halgamayuu ahaa, marna dowladdii Soomaaliyeed bay gacanta ku dhigeen maamulkeedii oo siyaasiyiin barlamaan fadhiyay ahaayeen. Taariikh isku xiran weeye. Dee hadda haddaan gallo wakti nagu simayo maxaan.